Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira ayaa maalinta beri ah waxa ay ka kulmayaan shirka doorashooyinka Soomaaliya si heshiis looga gaaro arrimahaasi.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa habeennimadii xalay ahayd shir gaara kula yeeshay midooda musharaxiinta magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana shirkaasi uu daba socday shir maalintii shalay ahayd ay yeesheen xubnaha midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro isku soo dhowaansho labada dhinac, kaasoo midooda musharaxiinta ay bogaadiyeen kulankaasi. Kulamadan ayaa imaanaya xilli ay cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kadib markii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka qaybgeli waayeen shirkii asbuucii lasoo dhaafay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee Soomaaliya maalinta berri ah la kulmi doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, si ay iskula meel dhigaan ajendaha shirka Talaadada ee uu shir gudoomin doono madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu qanciyey inay ka qayb galaan shirka Talaadada Muqdisho ka dhici doona, kaas oo looga hadlayo muranka doorashada, waxaana shirkaasi furi doona madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa 15 mudane waxa uu ka mamnuucay fadhiyada soo socda ee baarlamaanka, kadib markii uu ku eedeeyey in ay shalay qalalaaso ka sameeyeen fadhigii baarlamaanka.
Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa muujinaysa in guddoomiyuhu saxiixay ilaa iyo 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaas oo aysan kasoo qaybgeli karin kulamada soo aadan ee golaha. Sida qorshuhu yahay, kulanka ugu soo horeeya ayaa dhacaya Isniinta soo socota, kaasi oo shaki badan laga muujiyey, balse xildhibaanada warqadda laga soo saaray ayaana golaha tegi doonin ilaa iyo shanta kulan ee soo aadana. Waxaana lagu eedeeyey in is hor istaag iyo qalalaase ay ka abuureen fadhiga golaha ee maalinimadii shalay qabsoomi lahaa, kaasoo markii dambe fashil ku soo dhammaaday kadib markii buuq iyo sawaxan oo halkaasi ka bilowday. Xildhibaanada warqadda laga soo saaray ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur; 2, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow; 3, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; 4, Cabdulaahi Maxamed Nuur; 5, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad; 6, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed; 7, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beenebeene; 8, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar; 9, Xildhibaan Faysal Cabdullaahi Guuleed; 10, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey; 11, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig; 12, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji; 13, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon; 14, Xildhibaan Saadaq Xirsi Warfaa; 15, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasyare. Waxaana guuldaro ku soo dhammaaday kulankii shalay ee loo ballansanaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka guddoonka ku eedeeyeen inuu qarinayo ajando kale oo aan ahayn midkii shalay loo ballansanaa ee COVID-19. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay in hoolka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya la keenay ciidamo badan oo dharcad ahi, kuwaasoo ka tirsan NISA. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada kulamada soo aada laga mamnuucay inay tagaan Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in guddoonka Golaha Shacabka ay kala xisaabtami doonaan warqadda uu soo saaray, taa beddelkeedana aynan jirin cid fadhiyada Golaha Shacabka ka mamnuuci karta.
Waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, waa awooddii oo si qaldan loo isticmaalayo. Waxaan dhihi karaa runtii waxa weye waa nasiib darro dalka in maanta xilligan xildhibaan awoodihii oo xildhibaanku haysan lahaa, taasoo ka mid ah xasaanadda oo ah qodobka 70aad ee mataqaanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo siinaysa xildhibaanada inaan dhibaato kaga imaan karin inay fikirkooda iyo codkooda si xorriyada ugu cabiraan, in guddoomiyuhu ku takrifalo awooddiisa. Baarlamaanka waxaa loo furay keliya waxay ahayd pressure bay ahayd oo lagu pressure gareynayo mataqaanaa dowlad goboleedyada in go'aan laga gaaro. Marka anagu ma doonayno in baarlamaanku isaga ayaa laga rabaa xal labadiisa aqal, inkastoo xilku ka dhammaaday, laakiin hadda waxa muhiimadda ugu weyn tahay waxay tahay in dalkan uu doorasho aado, doorasho loo dareero oo dadkii lasoo doorto, dadkii mataqana qofkii Ilaahay nasiib u yeelana in Ilaahay mataqaana uu soo cesho, qofkii kursigiisa waayana qof kala bedelo. Dalkan waxaan leenahay awood waxaa naga saaran inaan mataqaana aan sharaftiisa iyo qarnimadiisa ilaalino. Ummadda Soomaalida waxaan leenahay wixii maanta iyo waxyaabaha muddo kororsiga damacsan yahay dalkan inuu doorasho aado, qofkii nasiib u hela oo Ilaahay soo ceshan uu soo noqdo, qofkii kalena Halkaas. Marka annagu guddoomiyuhu mana aqbalayno, sharciga ayaana la tiigsan doonaa haddii Ilaahayno. Xasaanada iyo karaamada xildhibaanada ayuu ku xadgudbay guddoomiyaha. Arrintan meel loogama hari doona haddii Ilaahay uu ka jawaabi doona haddii Ilaahay.
Siyaasiyiin badan ayaa qaba in qorshaha guddoonka uu ahaa buuqii shalay dhacay, islamarkaana lagu talagalay in xubnaha diidan muddo kororsiga laga ganaaxo ka qaybgalka kulamada dambe si buuq la'aan wixii la doono loogu meelmariyo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen shan dooyood oo si sharci darro ah uga kalluumeysanayay biyaha Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen qaar ka mid xeebaha Galmudug waxay kusoo qabteen doomo si sharci darra uga kalluumaysanaya qaar ka mid xeebaha maamulka Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan howlgalka sameeyey ayaa waxay sheegeen in ilaa shan doomood islamarkaasna aan la aqoon dalka laga leeyahay ay kasoo qabteen xeebaha maamulka Galmudug, islamarkaasna la keenay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo sharciga lagu marsiin doono. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxay sidoo kale sheegeen in doomahan iyo shaqaalihii saarnaa intaba la hayo, islamarkaasna la maxkamadayn doono. Ciidamada ammaanka Galmudug ee ku sugan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo doomaha sida sharcidarrada uga kalluumaysanaya qaar ka mid xeebaha maamulka Galmudug, islamarkaasna halkaasi ay ka wada howlgallo ballaaran. Maamulka Galmudug ee hogaamiyaha uu ka yahay Cabdikaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka ayaa waxay geeyeen ciidamo fara badan oo ka tirsan boliiska dowladda federaalka, kuwaas oo halkaasi loo geeyey inay ilaaliyaan xeebaha Galmudug, islamarkaasna ay ka ilaaliyaan doomaha sida sharcidarrada uga kalluumaysanaya qaar ka mid xeebaha Galmudug. Waxaa xeebaha Galmudug maalmin lasoo dhaafay aada ugu soo batay doomaha sida sharcidarrada uga kalluumaysanaya xeebaha Galmudug, waxaana arrintan imaatay kadib markii dowladda federaalka ee Galmudug ay ku guuldareysteen in ay sameeyeen ciidamo ilaaliya qaar ka mid xeebaha Galmudug, islamarkaasna halkaasi ilaaliya. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in ay wadaan howlgallo kale lagu baadigoobayo doomo kale oo la sheegay inay ku sugan yihiin qaar ka mid xeebaha Galmudug, islamarkaasna sharciga ay marsiin doonaan.
Abaaro daran oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug.
Wararka laga soo gaarayo waqooyiga gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, ayaa sheegaya in abaaro daran oo saameeyey dad iyo duunyo ay halkaasi ka dhacday. Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanadaas ayaa tilmaamay in xaalad adag ay soo wajahday, maadaama deegaanka ay ka jirto biyo la'aan, taasna ay adkeysay xaaladda nololeed ee dadka deegaanka. Deegaanada kale ah Qorile, Kaxandhaale, Kalakac iyo deegaano kale oo hoostaga waqooyiga Mudug ee dhinaca Puntland ayay abaartan ka jirtaa. Mid ka mid ah dadka deegaanadaas ayaa arrintan sharaxaya.
Waxaa la yidhaahdaa Qorile iyo Gacgacale iyo Kalakac iyo Waniq baa la yidhahdaa. Waa dhul baraagalay iyo ceelal ceel biyooda oo waxa weeye roobka ku doogtay ahaayeen. Dayrtii horena waddanka way ku yarayd, gugina waa ka daahay. Marka xoolihii wakti dheer bay waxa weeye baa meelihii biyuhu gari jireen waxa weeye aan biyo ku di'in. Marka saasay xoolihii biyo la'aan u noqdeen. Xoolihiina inta hadda bil ah biyaha loo shubiyey. Dadkii hadda reer miyiga ahaa oo biyaha shubayana wax kabara waa u waayeen inay biyo shubtaaniin, xoolihiina meel biyala waa gaari waayeen. Walaale, macnaha deegaankani waa deegaamo waxa weeye waa deegaamo baraago baa laga cabi jiray, dadku baraago ka cabi jiray. Baraagihii hadduu ka cabi jiray dayrtii hore baraagihii biyo ma gelinin, dayrtoo baa wax yara gashay oo ay ka cabi jireen. Dadka Soomaalida hadda meeshii marta biyalabay ka wada cabaan, si yarayda oo maaragtay baraagi yaraa biyuhu galeen bay ka wada cabi jireen. Baraagihina biyihii waa ka marteen. Waxaa kulmay baraagihii oo biyihii ka marteen iyo xoolihii aan guuri karin oo meeshii baraagaha ahayd oo biyuhu ka marteen aan ka dhaqaaqi karin yaa kulmay. Dadkii waxay sameeyeen baayad yar yara oo baayad baala la yidhaahdo balastig ah oo waxay soo dhigteen guryaha agtooda. Waxaasay hadda wax ugu shubi jireen. Marka dee qof reer miyiga oo ari tiraa haysta oo dowlad $100 ah oo 30 qaada laba jeer shubay, mar saddexaad ma shubi karo. Waddanka waanu soo marnay. Waddanka xooluhu waa doon, xooluhu ma dhaqaaqi karaan, ma gaari karaan, waxa weeye mitiraad ma gaari karaan, bal kilomitr iska daaya. Inagu hadda meesha nugu dhow hadda aan biyo u doonano waxa weeye waa Ceelbardaale meel la yidhaahdo iyo meel Guuca la yidhaahdo, 45 kilomitr ujidha weeye meesha aanu joogno oo dhul matoorala ah. Marka meeshaas meel xoola gaari karaan maaha. Qofkii marka awooda inuu booyad waxa weeye iska bixiyo baa aada oo halkaa biyo u doonta. Booyadda laftigeedana si sahla looma helo.
Gobollada dalka waxaa haatan ka jira abaaro daran oo dad iyo duunyo ee meelaha qaarkood ay ku naf waayeen.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka dalbaday dadka shacabka ah ee ku nool gobolkaasi in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darre ay ka dhacayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka hadlay amni darrada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Jowhar, waxaana uu tilmaamay in doorkii shacabka ku dhaqan magaalada ay ku lahaayeen xaqiijinta amniga inay gacan ka siiyaan ciidamada ay meesha ka baxday. Waxaana uu guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan uu tilmaamay in loo baahan yahay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar inay ciidamada ammaanka ay wax kala sugaan, ayna soo sheegaan cid walbo amni darre ka abuurayso gudaha magaalada Jowhar.
Annaga waxaa wax noo galo waa nabadgelyada. Nabadgelyada ayaan ummaddan wax badan ku gaari kartaa. Haddaanan nabadgelyo aysan la helin, nolosha bini aadamka oo dhan waa nabadgelyo. Qofku marka haddii uu fadhiisto oo xasilan yahay, maarata wax argagaxa ama wax maarata baqdin uusan qabin, waxaa rabaa markii inay waxa noogu horeeyin inay amni ay yihiin inaad ogaatiin ayaa maaragtay idinku naftiina aadan qod ka shaqaynina. Inta maamulka iyo inta maaragtay mas-uuliyiinta ma keeni karaan amniga. Amniga waxaa keeni karo bulshada. Bulshadana waxay dadkan waxay xogta ayaa ugu muhiimsan in horta wax la ogaado ayaa shaqa lagu qaban karaa. Ogaashadaas ayaa ugu muhiimsan oo adigu samayseen. Waxaan rabnaa marka ha iska dhiginina maamulka adigaa maamul ee shaqadaas qabo, wax ku toosaya ma jirto. Annaga maamul haddaan nahay oo mas-uuliyiinta maamulka aan nahay, waxaa maamul ka nahay iyo meesha naftiinna iyo maalkiinna. Haddaad idinku xooggiina jeclaysatiin oo xoolihiina jeclaysatiin oo maskaxdiina jeclaysatiin oo gurigiina kula koobnaatiin, waxa la qaban karaa way yaryihiin. Waxaan rabnaa arrinkaasi sida loola dagaalami lahay dadka badan inaad dhaqatiin.
Maalintii shalayeed markii qarax miino lagu weeraray bar kontarool ay ku lahaayeen ciidamada Hirshabelle xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay.
Dowladda Afghanistan ayaa ka digtay dagaal sokeeye oo dalkaasi ka dhaca haddii ciidamada shisheeye ay iskaga baxaan waddanka Afghanistan. La taliyaha amniga qaranka ee xukuumadda Kaabul ayaa sheegay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii ay ku degdegaan ka bixitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Afghanistan. Waxa uu soo jeediyey in marka hore xal laga gaaro wadahadalada nabadeed ee ay kula jirto kooxda Daalibaan, taasi oo ka socda magaalada Dooxa. Hadalka la taliyaha amniga qaranka ayaa imaanaya maalin kadib markii kooxda Daalibaan ay ku hanjabtay in haddii ay maalin ku darsadaan ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Afghanistan xilliga ay qabsadeen dalkaasi oo ah 1da bisha Mey, inay bilaabayaan weeraradoodii ka dhanka ahaa ciidamada ajanabiga ah. Ugu dambeyntiina, milatariga Myanmar ayaa weli sii wada beegsiga dadka dibadbaxyada ka dhigaya gudaha dalkaasi. Ciidamada milatariga ee dalka Myanmar ayaa afar qof ku toogtay magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee lagu magacaabo Yangon, waxa aana dadkaasi ay dhigayeen dibadbaxyo xarunta booliiska ee magaalada. Jariirada Myanmar ee la yiraahdo Now ayaa waxa ay sheegtay in 10 qof ay ku dhaawacmeen rasaas toos ahayd oo loo adeegsaday. Dibadbaxyada ayaa weli waxa ay ka socdaan dalkaasi iyagoo looga soo horjeedo kuwa afgembiga ku qabsaday dalkaasi 1dii bishii Februari. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa soo jeedinaya in xabsiga laga sii daayay siyaasiyiinta militariga uu xirxiray.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,